War ma ku shahiidaynaa shayaadiinta? Ma ku shahiidaynaa shayaadiinta? Dalka ma ka ciribtiraynaa shayaadiinta?
Ka soo saara guryaha garawayga, ka soo saara.
Kulankan oo ahaa baroor diiqii duco loo sameynayo dadkii toddobaadkii hore lagu dilay qaraxii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ee Hooyo u Hiili Qaranka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ku-xigeenkiisa amniga siyaasadda Maxamed Axmed Diiri Yabo, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Marwo Batuulo Axmed Gaballe, qaar ka mid ah saraakiisha haweenka ee ciidamada qalabka sida iyo mas'uuliyiin kale ayaa kasoo qayb galay kulankan baroor diiqda ahaa. Baaqa haweenka ayaa ahaa xamar iyo xurow, xasuuqaha iska qabo xogtiisa keen, si loo xoojiyo kaalinta haweenka ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo amniga guud ee dalka. Ugu horeyn, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Axmed Gaballe ayaa ku dhiirigelisay gabdhaha inay banaanka keenaan xubnaha Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya xaafadaha.
Anigoo ku hadlaaya magaca haweenkii shayaadiintu carruurta ka laysay, anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah, halgamayaasha ah, dalkan sabata bixiyey, aniga oo maanta u soo istaagay halka kan hortiina inaan u dirno maxkamadda Heeg dembiilayaasha shayaadiinta ku howlan inay ummadda Soomaaliyeed cirib tiraan, inta kalena aan gacanteenna ku suulinno. Waxaan rabaa inaan muujinno dareenkeenna. Dareenkeennu ma aha baroor diiq, ma aha oohin, ma aha inaan cabanayno. Geerida waa loo dhashay. Haddii carruur la dilay, haddii rag la dilay, haddii haween la dilay, haddii hooyadii ummadda badbaadisay la gumaaday, waa u dhalanay geerida. Ka cabsan mayno shayaadiinta isoo bahaystay, ka cabsan mayno kuwa gaadmada iyo dhuumashaalka ku yimaada ee carruurta guba, ka cabsan mayno. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed inaan ku shahiidayno shayaadiinta. War ma ku shahiidaynaa shayaadiinta? Ma ku shahiidaynaa shayaadiinta? Dalka ma ka ciribtiraynaa shayaadiinta? Ma dilaynaa shayaadiinta? Ma rabnaa inaan dalkeenna nabadayno?
Qaar ka mid ah haldoorka haweenka ee ka qayb galay kulankan ayaa ka hadlay doorkooda ku aadan nabadda iyo dhiirigelinta ciidamada ku jira furimaha dagaalka.
Ka soo saara guryaha garawayga, ka soo saara. Waxaan rabaa fursaddan qaaliga ah inaan guddoomiyaha gobolka aan uga faa'iidaysto degmooyinka diriseyntii iyo waxaan ku leeyahay guryihii la baaraayay. Annaka reer Kaaran haddaanaa ma hooyano, habeenkii oo dhan waxaan ku jirnaa guryaha inaan baarno. Guddoomiyaha degmada Kaaraan waa wiil dhallinyaraha oo naloo keenay oo guddoomiye noo soo magacaabay. Lagama hoydo, baaridaa lagu jiraa guryaha, howlgalaa socdo.
Maxaa inoo ballana inaynu isgarab taagno maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinkii shaqaalaha loo dadka loo igmaday inay gobolka ka shaqeeyaan ilaa degmo ilaa waax. Ballan ma inoo tahay haweenka Soomaaliyeed inaynu ka shaqayno? Ballan ma inoo tahay inaynu ciidamada gacan siino? Ballan ma inoo tahay gobolka Banaadir maamulkiisa inaan gacan siino, wixii aynu aragno aynu u soo sheegno? Madaxnana waxaan ka rabnaa inay noo fududeeyaan sidii aan ula shaqayn lahayn, inay noo fududeeyaan. Boolisku lambar buu leeyahay lasoo waco oo la yidhahdo halkaa soo waca. Iyagana waxaan ka rabnaa mar labaad in aan la kulanno madaxda si aynu wada shaqayn inoo dhex marto, wada shaqaynta loo daadajiyo. Qofkii cadow arkaa uu deg deg meeshu markiiba uu heli lahaa in la qabto, laga hortago inaan ka shaqayno.
Waxaa la rabaa dhibkii dhacay inuu noo reebo xasuus oo berri iskuullada lagu dhigo. Waxaa la rabaa wax kastoo dhacay in fikir laga qaato oo qaab looga hortago wixii dhacay inaysan dib u dhicin in lala imaadaa la rabaa. Lama rabo maalin walba inta la ooyo weer guduudan madaxa lagu xirto, gurigaagiina uu ka soo baxo ninka weerka hadda aa xiran tahay kuu xiray. Taas wax caqliga galaya ma aha. War yaa gabdhaha idinka guursanaya markuu maalin walba dhowr boqoloo wiil uu dhinto? Gabdhaha yaa guursanaya? Gabdhaha aa dhasheen yaa guursanaya haddii raggii leedo? Soo future-keennii dhan ma baabi'in. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal oo aan u mahadnaqayaa gabdhaha gobolka Banaadir oo maalin walba u taagan difaaca iyo ugurmashada iyo wax kastoo la qabanayo.
Hooyoy, waxaan idin leeyahay wiilka dhimanaya idinkaa dhasheen.
Gabadha dhimanaysa idinkaa dhasheen, aabbaha dhimanayana idinku agoon iyo maracad idinkaga tegaya. Haddii maantay aan qarsanno waxa gudaheenna ku jiro, qofna meel noogama imaanin, qof meel fog nooga imaaday oo na dhibaateeye ma jiro. Dhexdeennuu ku jiraa qofkana dhibaataynayo. Waxayna ku xiran tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Meediyaha waxa maraya hadalladooda waa maqlaysaan. Cunuga yarkaa dhahaayo hooya samir 70 aan kuu shafeeca qaadaya, waad maqlaysaan. Asagaa tiisi halaajiyey, asagaa tiisi halaajiyey. Saxaabi dagaal jihaad kula jiro, gaalo jihaad kula jira ee dhaawacmay ee jareexada ka badatay ee adkaysan waayo oo isdhammaystiray ayaa rasuulka salawaatullahi calayhi wasalam wuxuu asxaabtiisa u yidhi inuu yahay ahlunaar.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ku ammaanay haweenka garab istaagga ciidanka, isagoo intaasi raaciyay in ololaha Hooyo u Hiili Qaranka la rabo inuu gaaro meel kasta oo ka mid ah dalka si Al-Shabaab loogu cirib tiro goobaha ay ku dhumaaleysanayaan.
Haddaadan kicina oodan iska celinina oo maalin kasta gurigiinna laga soo baxaayo oo deriskaaga uu ku jiro oo aad shay aad qarihayso ood isleeda adiga ama ku dilaa, wakhtigaagaad dhimanaysaa. Say Raxmasandheer sheegaysay eedayo, likulli ummatin ajal, qof kasta ajalow leeyahay, mana ka dib dhacaayo mana ka soo hormaraayo. Laakiin ha qarinin cadowgan. Waa ogsoontihiin gabar Soomaaliyeed hadda ka hor degmada Kaxda ayaa isku duubtay. Ma dhimatay gabadhii? Allahu akbar, Allahu akbar. Gabadhi Soomaaliyeed waa nooshaa, alxamdu lilaah. Nin shabaabay isku duubta say nabtiray. Gabar Soomaaliyeed gabaray ahayd. Degmada Dayniile kuwa ayagoo raba inay wax qarxiyaana lagu qabtay. Kaaraankaani kuwa baasuu ka turaa inta shacab raacday inay soo qabteen. Mustawa heerkaas ayaa la gaaray, cid wax ka hallaabeenna ma jirto. Calaa kulli xaal, waxaan rabnaa dagaalkaani haddaan si toosa loo wada gelin, Soomaalidu waxay tidhahdaa gacan kaligeed ma sacbiso, far keligeedna fool ma dhaqdo. Haddii la yidhaahdo dowladda, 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 dowladda adigaa ah, dowladda anaa ah, dowladda asigaa ah, dowladda ayidaa ah.
Waan idin mahadcelinayaa runtii shaqada muhiimka aad ummadda Soomaaliyeed aad u haysaan. Waa sida haddaad u sheegtay, waagii aan idin imaanahayeyn xaalad xasaasi oo aad culusaa jirtay. Ra'yiga aniga iyo ummaddii maaragtay caalamka iyo Soomaalida waan la hadalnay. Gurmud fiicana la helay, waan lagu guulaystay. Maantana waa idin soo booqday mar labaad, maadaama arrimo xasaasi haddana soo cusboonadeen, inaan ogaado meel waxa meeshii wax idin marayaan iyo waxyaalaha baahooyin ku jiro iyo wixii qabsoomay iyo siday xaaladda tahay inaan ogaado. Naftirkaygana maaragtay taladaydan aan bixiyo, waxyaalaha aan u arkaayo in muhiimada gaara la siiyo aan u arkaayona maaragtay inaan hay'adda dhexdeeda aan ku sheego, anigoo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba la wadaagayo. Runtii marka hore anigoo ku hadlaayo magaca Soomaaliyeed, magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, magacayga, dadkii daraad meeshaan ku halaagsamay horeyna waa ugu taxsiyeynay. Haddana mar labaad, maadaama hay'addii maareynta masiibooyinka aan la joogo, mar labaad waan u taxsiyeynaya. Dadkii dhaawacmayn Allah caafiyo, intii ku dhimatayna Ilaahay Jannatul Firdaws ha ugu bashaareeyo. Cadowgan ummadda Soomaaliyeed dhiigeeda xalaarsayn Allaha ka qabto. Warbixintii runtii aan dhegaystay aad baan ugu qancay. Dadaalka aad samayseen, wax fiican aad samayseen. Wax keliya waxaad u baahan tihiin in laidinku caawiyo, dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka in idinku gacan siiyaan bis baa loo baahan yahay. Laakiin warbixinta aad isiiseen runtii aad iyo aadaan ugu farxay. Runtii qaraxii warbixinta aan ka dhegaystay gudoomiyaha iyo tiimkiisa maareynta hay'adda maareynta masiibooyinka, dhaawacmay, dadka ku dhaawacmay 200 inay ka badan yihiin, dhimashada maaragtay 39 inay tahay, dhaawacan 200 ka badan yahay. Hantada ku burburtayna waxaa lagu qiyaasay ilaa nus milyan inay gaarayso. Waxaa kale runtii aan aad ugu farxay jawaabaha la bixiyey muddadii koobnayd, khasaaraha intaas lagu qiyaasay. Weliba waxay kale ii sheegeen dad weli aan la helin oo weli maqan inay jiraan, ilaa afar qofood ah weli, laakiin raggii ruub lahaynin inay jiraan. Waa runtii maamulku waa ii soo gudbiyeen. Dadkaasna waxaa laga yaabaa inay dhinteen oo hilibkooda gurmay amba meelaha ku dhaqarsameen aa laga yaabaa. Marka ama dhaawacyada maaragtay weli aan la aqoonsan inay ku dhex jiraan laga yaabaa. Kuwaasna waxaan leeyahay hal la raadiyo ilaa maaragtay si nafta loo quusiyo, maaragtay loo ogaado meel ay ku maqan yihiin. Taan saasaan u soo jeedinayaa. Waxaa kale runtii warbixinta aan ka dhegaystay in dadkii dhaawacmay gargaar loo fadiyey, isbitaal la geeyey, dhaawacgii lacag loo qiibiyey. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Taasna maaragtay waa aadaan ugu mahadcelinayaa. Waxaan.
U baahan yihiin in lasii wado maaragtay intii isbitaal ku jiraan dhan waxay nooga baahan yihiin baxnaano ay u baahan yihiin. Waxaa lagu qiyaasay hantada meesha ku burburtay nus milyan. Taas naftirkeeda arrin aad u culus waay. Burburkii iyo hantidii meesha maaragtay saas ku noqotay, dadka dhabkaas gaaray ay naftirkooda runtii gargaar ay nooga baahan yihiin. Yacni nus milyan Soomaaliya maanta waa iska tabaraysan tahay. Qofkii maanta hantidii sidaas u baaba'day naftirkiisa in fiiro gaara loo yeesho yaa runtii aad iyo aad yaan ugu boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed la isugu gargaaro. Waxaan runtii aad ugu mahadcelinayaa xukuumadda tallaabada ay qaaday, sida deg degda ay u qaaday, ilaa 500,000 in maaragtay oo dollar inay maaragtay gargaarka isla markii ku kabtay oo maaragtay usoo gurmad ahaan u bixisay. Taasna maaragtay xukuumadda ugu mahadcelinayaa. Marka taas warbixintii aan ka dhegaystay iyo maaragtay hay'adda madaxdeedii iyo runtii howlwadeennada dhan inay maaragtay sidii tafaatameyntada u sheegaan aadaan ugu mahadcelinayaa. Wax fiicana la qabtay. Waxaan leeyahay hay'adda keligeed dhaqaale meel u taalo, keed meel u yaalo ma laha. Waxaan leenahay dowladdeena Soomaaliyeed hadda tallaabo fiican ay qaaday, yani caalamkan waxaan leenahay gurmad deg deg ah in lala soo gaaro hay'addan maaragtay arrimaheedii gacan weyn laga geysto. Marka baahida intaas keliya ma aha. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo maanta yani ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay, waxaa jira dhowr nooc oo ummadda Soomaaliyeed maanta in laga kaaba u baahan tahay oo taagan ayaa jira. Waxaa ka mid ah, waxaan aad ugu xumahay horta dad Soomaaliyeed oo cadowgan argagixisada dhibaatada ku hayo, isdilaayo, burbur badan soo maray, in mar labaad ayaga naftirkooda gacantooda isku dilaan. Aad iyo aadaan ugu xumahay. Meelo badan arrintaasi ka jirta. Meeshaad ugu dambeysay oo ugu fool xun waxa laga sameeyey lala yaaban yahay waa magaalada Luuq. Dadka Soomaaliyeed hadday hataa isdilaan oo dagaal ka dhaxa, dagaal waa dhacay marmar, laakiin foolxumada meesha dheeriga ah in dadkii guryahoodii, yacni ganacsigii, guryihii deegaanka la baabi'iyo, dab la qabadsiyo, la baabi'iyo oo magaalooyinkii waaweynaa weliba, arrintaas aad iyo aadaan ugu xumaanay. Marka waxaa lanoo soo sheegay mas'uuliina ku maqan meeshaas, xildhibaana ku maqan, wasiira ku maqan. Waxaa kala hogaaminaya wafdi ka socday dowlad goboleed Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenkii hogaaminayo. Wafdigaas oo dhan waxay fadhiyaan Luuq. Waxay noo soo sheegeen in dadka barakaceen ilaa 10 milyan, 10,000 ka badan yihiin. Dadka barakacyaasha noqday oo guryahooda la gubay ama dagaalkii ku barakacay 10,000 inay ka badan yihiin. Hadda shalay iyo maalmahan waan fiicanay gaareen, dadkii magaalada ku soo noqdeen, laakiin qof gurigiis la gubay, ganacsi yaraa lahaa la gubay, markuu soo noqdo meel u fadhiista ma jirto. Arrintaas waxaan leeyahay priority koowaad in laga dhigo gurmad deg deg ah meeshaas lala gaaro, yacni meel teendhooyin haddii loo heli karo, cunto haddii loo heli karo. Arrintaas waxay u baahan tahay deg deg maaragtay in wax lala gaaro. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan leenahay, walaalayaal, isdil faa'iido waa lagu gaari waayey, adduunya aakhira lagu beelay. Idinka cadow idinku filan oo idin dullaystay idin haysta, idinkaa isdilin. Waa la wada hadli karaa, walaala leeyahay, meel looma kala socdo. Waa la waayey qabiil intuu maaragtay qabiil kala dilo oo asiga ku faa'iiday dilkii reer hebel aan baabi'inay intaas ku helnay, waa la waayey. Khasaare adduunya aakhira waa laga waayey. Marka maskaxda ha shaqayso, isdilkaas waxaan leenahay ha la joojiyo. Dadweynaha Soomaaliya saasaan leenahay, cadowgiina ha ahaado keliya kuwa noloshiina diidin, dowladnimadii diidin, daalnimadii diidin, diintiina baan ka sheegahayo, cadowgiina kaas keligiisa ha ahaado, idinkaa isdilin. Taasaan ku waanina dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dhammaanteena inaan u gurman xaq bay nagu tahay, gaar ahaan hay'addaan u wakiilinay. Waxaan leenahay meeshaas fiiro gaara inaad u yeelshisiin oo aad maaragtay gurmud deg dega loo maaragtay loo galo yaan soo jeedinayaa. Waxyaalaha kale muhiimka ah oo runtii u baahan ayagana maaragtay aan leeyahay fiiro gaara in loo yeesho, magaalooyinka Shabaabka hadda laga xoreeyey argagixisada dadkaas dullaysatay. Waad ogtihiin dadka Shabaabka na nool maanta, yani qaabkay u nool yihiin, yani maskax ahaanay dadka u baaba'een, moraalkay ka dhinteen, nolol xumada bani aadam haddii markasta walac ku seexdo, yani asiga dhan waa isbedelaya. Dadka moraal xumihii waxaa ku dhacay maaragtay iyo horumar la'aan. Marka meelaha laga xoreeyo in maaragtay loo arko ayadana meelooyinka masiibooyinka ka jiraan oo gurmudka u baahan inaad u aqoonsatiin oo loo gurmudo. Dowladda maamulihii waxbay u samaynaysaa, idinkan waa laydinka rabaa kaalinta idinka aadan in maaragtay si gaar aad u fiirisaan. Meelo badana ka jira, Buulaha ja ugu dambeysay, gobollada dhexe iyo maaragtay Hirshabeelle, meelo badana la xoreeyey, meelo kasta dhaqdhaqaaga ka jira waad ogtihiin. Taasna maaragtay fiiro gaara ayadan in loo yeesho, meel allaala meesha la xoreeyay tuulub Allaha ka dhigo in la tago, shacabkaas lala wadaago, in yacni dowlad Soomaaliyeed oo u damqanaysa oo mas'uulka inay dalka jirto inay dareemaan. Taasna maaragtay ayadana waa idinkula dardaaramaya. Waxaa kale la mid ah Meelaha ayaga go'doomiyeen oo xabsi kor furan laga dhigay oo baabuur lagu tagi karin, diyaarad un wax lagu geeyo. Macnaa hay-adihii muddadan dib hoogoo yar, runtii hay-adaha waa dadaaleen, caalamka waa dadaaleen, laakiin waxaan ka dareemayaa daal yaraan ka dareemayaa. Yani muddo lagu caawiyo, lagu caawiyo, dhaqaagi weyse, waa lagaa daalaya. Waxaan leenahay hay-adan yaan laga daalin, wax yara noo harsan ilaa laga xoreeyo lagu sama hay-adahan. Waxaan leenahay gurmadidii la waday, wixii lacagii loo shubaayey, kaararka loogu shubaayey, raashinka loo meeshii raashin la gaarsiin karo, inaan laga daalin yaan hay-adahana maaragtay aan usoo jeedinayaa. Hay-adda maareynta masiibooyinka maanta guddoomiyaheeda iyo tiimka dhaan isla joogno, waxaan leeyahay meelahaas ha u arkin meel yacni xur ah oo dadkeen nabad ku nool yihiin keliya ha u arkin. Waa dad habsi ku jiro. Qof habsi ka jiro ma shaqaysan karo, yani dhaqaale ma soo saaran karo. Dadkii habsigay ku jiraan, habsiyadaasna waa ku badan yihiin dalku, waad ogtihiin degmooyinka Soomaaliyeed oo saas aan maaragtay in si gaar ah ayagan maaragtay yani fiiro gaar ah loo yeesho oo dabagalkaas lagu sameeyo. Marka walaalayaal, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa hay-adda maareynta masiibooyinka dadaalka muddadii ay jirtay samaysay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa xukuumaddana saas oo kale iyo hay-adaha samafalka gacanta ka geystay. Qof kastoo bani aadamka ah ama Soomaaliya ahaado oo ajnabi ahaado gacan ka geysta ummadda Soomaaliyeed maanta dhibaatada haysata la wadaago wax ka qabtana waan u mahadcelinayaa. Anaguna insha Allahu golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya anigoo magacooda ku hadlaayo, ayagana insha Allah waxaan rajaynayna anaguna kaalintan inaan ka qaadano. Waan arki doontaan haddii Alle idmo, aniga oo golahayga iyo guddoonkeeda iyo dhammaantood aan la tashan doono in anaguna maaragtay dhibaatada taagan wax ka qabano. Waan daga sugaysiin.